Dhegaystayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Baraarug oo ah toddobaadla diiradda saari doona kor u qaadista wacyiga bulshada ee halista cudurka HIV AIDS iyo daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan.
Bukaanada raba daryeel
inaad uga sii dartaan aqoon darada dhashee faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan
umuujiya.
Dad badan oo mujtamaceenna ka mid ah ayaa maanta la nool xanuunka HIV AIDS, kuwaas oo ay habboon tahay inaynu si wanaagsan ula macaamilno, loona arko dad u baahan taageero iyo garabgal iyo in lagu dhiirigeliyo in aanay nolosha ka rajo dhigin. Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Baraarug waxaa marti inoogu ah Komishineer Sahre Maxamuud Xuseen oo ah xubin ka mid ah guddida komishanka heer qaran ee xakamaynta HIV AIDS, islamarkaana si gaar ah u qaabilsan daawada iyo daryeelka dadka la nool xanuunka HIV. Waxaan ugu horreyn weydiiyey shaqada uu xafiiskeedu qabto, waxaanay ku jawaabtay sida tan.
Xafiiskan aan mas-uulka ka ahay waxa weeyaan daweynta iyo daryeelka dadka la nool xanuunka HIV AIDSka, haddii ay tahay ka warhaynta caafimaadkooda iyo haddii ay tahay quudinta iyo wixii ay ku noolaan lahaayeen dadka xanuunka la nool oo u badan dad danyara oon haysanin ama waxay cunaan ama waxay dee ku noolaadaan baan haynin. Sidii aanu uga shaqayn lahayn ee aan ugu soo heli lahayn ayuu xafiiskan u furayay.
Sahra, qaab nooceeyah ayaa ummadda looga wacyigelin karaa cudurka HIV AIDS?
Xanuunkan horta HIV AIDSka wuxuu ka mid yahay xanuunada dadka ku dhaca ee dee caadiga ah, oo macaanku ka mid yahay, dhiikarku ka mid yahay, cudurkan iminka dee ay dadku yidhaahaan isaguna waa dilaaye, kansarku ka mid yahay. Innaga laakiin markii hore xanuunkan HIV gu ina soo galay ayaa magaciisu si khaldan inagu soo galay, dadkeenuna aanay fahansanayn xanuunkan muxuu yahay. Xanuunkan markuu ina soo galay laba qaabuun ayay fidintiisu ahayd, laba dheecaanoo isu tegey oo ah waa galmo iyo dhiig inta lagaa qaado qof kale lagu shubo. Horta halistiisu waa labadaas marka ugu horeysa. Dadkanu siday u fahansan yihiin xanuunkan faafidiisuna maaha. Xanuunkan horta labadaasaa lagu kala qaadaa. Iminka waxaan u malaynayaa horeynu uga marnay dhiiggii de laysku shubayay, oo marka dhiigga la shubaya de waa baadhis. Marka galmadaasuna waxay ku timaadaa un laba qof oo isguursanaya oo aan iminka dadkeena u ilbixin inay horta isbaadhaan oo dhakhtarka tagaan oo la isbaadho oo wacyigelin halkaas xooga in laga siiyo in labada qof ee isguursanaya ay isbaadhaan oo xanuunkaa ay iska baadhaan. Iyadoo ay sidaa tahay haddana dadku waxay qabaan sas bay ka qabaan xanuunkan HIV AIDSka, laakiin maaha xanuunkan inaynu sidan u wada fadhiisano, wax wada cunno, wada seexano, dhar kala xidhanno, ma garanaysaa? Intaa midna laguma qaado. Waad la noolaan kartaa, qofkii wuu kula noolaanaya, wuu kula joogayaa, waxbaad wada cunaysaan, meel baad wada seexanaysaan, dharkiisaad xidhanaysaa, kaagu xidhanaya. Cudur sidaa ah ku faafaya maaha. Waxaa jira cudurro dee lagu kala qaadoba in hawada, sida iminka TB-doo kale, macaanka, jones caddaha hawadaa lagu kala qaadaa, oo dhididka qofkaa lagu kala qaadaa, oo dharka kala xidhanaysaan baa lagu qaadaa. Marka waxa weeyaan dadkeennii baa markii hore fikraddii AIDS markay maqleen saskii ku jiraa, laakiin waa xanuun ka mid a xanuunada.
Sahra, daryeel nooceeyah ayay u baahan yihiin dadka la nool xanuunkan?
Horto dadkan xanuunka la nool daryeel aada fara badan bay u baahan yihiin. Annaga qaybtan dawooyinka iyo daryeelka, horta dawada wixii ah cusbitaalkaa qaabilsan oo dhakhaatiirtaa qaabilsan oo xafiis meel lagu baadho oo dawada lagu siiyo, lagu bixiyo ayay dhakhtarku leeyahay. Marka taas waxa weeye qaybta caafimaadka oo dawadiina waxay taallaa dhakhtarkay taallaa, baadhitaankiisoodii iyo wixii oo dhanna waa u free. Nafaqayntii iyo daryeelkii kale ayaanu anagu qaabilsanahay. Markaa dadku 95% horta waa dad baahan. Xanuunkana waxaad moodaysaa dadka danyarta ah ee duruufaysan inuu ku dhaco markii hore, oo markii hore dee wuxuu inaga soo gelaya xuduudahan Etoobiya, tan Puntlandta, koonfur, waxaasoo xanuunku inaga soo gelayay. Dabadeedna Dadkan darawaliinta iyo makhaayadaha iyo waxyaabahaas dadka ayuu u badnaa ee danyartaa. Qofkii dabadeetana markii xanuunkii laga helo dadkeenii ee lagu sheego, cayladiisii baa takooraysa, dadkii oo dhan baa takooraya, gurigii baan laga kiraynayn, iskuulkii baan caruurtii u dhiganaynin, oo la odhanayaa dee hooyadiiba ama aabihiiba AIDS qaba haddii la ogaado. Marka takoor caynkaasoo bulshadeena aada ugu badan ayaa jira. Marka xanuunkaa berigaa dee dhacay ee waktiga ahaa, dadka badankiisii waayeelka haddee wax dhintay bay u badan yihiin oo xanuunku dilay iyo in kasoo hadhay. Laakiin iminka labadan sannadood ee u dambeysay wuxuu inaga aafeeyey dhinacii dhalinyarada. Xanuunkiina waxaad moodaa inuu sii kordhayo, dhalinyaradiina uma bisla inay ma garanaysaa dee dhalinyaro waatan kufsi wadareed ku dhacayo, waatan wax waliba, ma garanaysaa. Marka halkaana iminka waxaad moodaa inuu dhalinyaradii inaga saameeyey oo ay aad xanuunkii inoogu sii fidayo. Weliba saddexda gobol ee waaweyn, Hargeysa, Togdheer iyo Boorame, ayaad moodaa inuu ma garanaysa kor u kac. Marka dadkiina waa tanoo qof waliba dee wuu qarsanayaayoo markuu xanuunkii isidhaaho dee waa lagu takooraya. Iminka waxaa dhacaysa qolaa guri kiraysatay, markii la ogaaday inuu gurigii qoladan AIDS qabto ayaa la 24 saacadood gudahood nooga baxa. Heerka la gaadhay markay dibadda u dhigeen alaabtii ayaa gurigii la rinjiyeeyey. Waxaad moodaa inuu gurigii dee xanuunkii kusii hadhay, halka ay cuqdada ay dadkeenu ka qabaan. Kii booyada shubaya marka la yidhaho qoyskaasi wuxuu qabaa, taangigii kala cararayo le u shubi maayo. Iskuulkiibaa markii la yidhaaho ardaygeen hooyadii ama aabihiiba xanuunka la nool, waa lasoo ereyayaa, ma garanaysaa? Oo waanu aragnay iskuulo laga soo eriyo, macalinkii yidhi lacagtiina qaato. Runtii dee waad la socotaayo wasaaradii waxbarashadii iskuulladiina wacyigeli badan ayaa u socota. Laakiin dhibta dadka haysaa waxa weeyaan qofkii marka dawada loo qoro ee uu dawadii qaato, dawadu waxay u baahan tahay nafaqo, inuu qofkii raashin ku filan iyo nafaqo intaba helo. Annagu markaa intaas, ma garanaysaa, hadday nafaqadii tahay, hadday mid gurigii laga saaray tahay, haddii mid iskuulkii laga eryayo tahay, waxaasoo dhammi xafiiskaygana qaabilsan tahay. Ilaahay ka mahadi ha ka gaadhay. Dee xafiiskan guud ahaana Somaliland oo dhan madaxweynaha qaranka guddoomiye u ah oo chairmanki ah ahaa commissionka xakamaynta ee Somaliland oo dhan madaxweynaha qaranka ayaa u ah guddoomiye. Annagana shantayada commission oo agaasimuhu fulintu uu ku jiro, dee madaxweynaha na wakiisho, isagaa na wakiilkanaya. Alxamdulilah, madaxweynuhuna iminka sanadkan tallaabo aada iyo aada u fiican oo annagana dhiirigelin noo ah, dadkii uu gacanta ku hayay aanu gacanta ku haynay uu noo wakiishayna dhiirigelin u ah. Miisaaniyadda sanadka wuxuu ugu daray 40,000 oo dollar oo ah raashin iyo wixii ay u baahan yihiinna. Hay-adan aafooyinkana runtii amar buu siiyey inuu bil walba wixii ay ka go-aan nala siiyo. Marka waxaad moodaa iminka inaanu tallaabo wanaagsan oo dadkii inaanu ku nafaqaynayno iyo wixii haddii Ilaahay idhaaho dee kale baahiyaadkooda ah ay u baahan yihiin in xafiiska iyaganu iminka qabto. Oo bishan bishii ka horreysay raashin baanu qaybinay, gobolladoo dhan aanu gaadhsiinay. 500 oo qoys baanu ku qaybinay Hargeysa, Burcaanu geynay, Berbera aanu geynay oo dadka xanuunka la noolaa. 280 ayaanu Burco geynay oo qoys, 250na waxaanu geynay Boorame. Markaa dadka xanuunka la nool oo keliya ayaanu raashinkaa gaadhsiinay. Insha Allah bishan Rabadaanna waxaanu isleenahay intaanay ama idin soo gelin ama ay bilowgeeda tahay wixii ay ku soomi lahaayeen ee raashina inaanu gaadhsiino ayaanu filaynaa. Annaga hay-addan lafteeda waxaa jira toddoba wasaaradood oo ah hagayaasha noo ah: wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, diinta iyo awqaafta, cadaaladda, dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxbarashada, caafimaadka. Wasaaradaha laftooda qaybo commissionka aidiska ah ayaa ku jiro. Iyaga laftooda aanu wasaarado badan kala hadalnay inay dee qaybtan ay ka qaadayaan aidiska ay dee iyaguna dadkii wax gaadhsiiyaan oo u celiyaan. Markaa meel fiican bay noo maraysaa sanadka haddii Ilaahay nala qabto.
Sahraa Maxamed, waxaa kaloon ku weydiin lahaa, maxay yihiin caadooyinka bulsho ee faafin kara xanuunka?
Horta xanuunka faafintiisa waa taan kuu sheegay, waa labadaa qodob: dhiig lagu shubayo iyo dheeca galmo lagu kala qaadayo. Horta labadaasunbaa faafiya. Bal amarka Ilaahay, hooyada uurka leh ee xanuunka la noole Qaar baa toban toban carruura leh oo aabahood iyo hooyadoodba xanuunka la noolyihiin, carruurtaasi kuma dhalashaan. 99% haddii hooyadu qaadanayso dawada siday tay u qaadanayso, markay umulaysana dhakhtarka la geeyo, ma garanaysaa, ilmaha iyo hooyada waa la kala badbaadiyaayo, xundhurtaa loo kala jarayo uun ayay dhakhaatiirtu kala badbaadisaa. Marka ilmahaasu dhashana naaska iyo caanaha ay naaska ka shaqayso ayuunbaa lagu joojiyaa. 99% carruurta way badbaadaa. Qofku markuu dawada qaato ee si joogta u qaatana, xanuunkan fayraskiisa wuu isdhimaa oo qofku difaaciisa ayaa kor u kacaa. Difaacu markuu kor u kacana, xanuunkii hoos u dhac ayuu samaynayaa. 30 sannadood gabadhii la noolayd, ninkeedu wuxuu mootanaa 18 sannadood, ismay ogeyn, ninkeedu wuu dhinta. Beri dhaweyd bay yara xanuunsato, jeekin caadi ah ayay marta. Waa qof caafimaad qabta, inaga wada qurux badan. Dabadeedna markii la baadho xanuunka laga hela. Annaga lafteedu waanu qaadan weyno qofka caynkane xanuunka, ma garanaysaa dee. Dabadeedna dhakhaatiirtu waxay sheegeen in difaaceedii jidhka uu la dagaalamayo, difaaceedu aad u adkaa. Marka qofka difaaciisu haddii uu, ma garanaysa, xoogan yahay, ila xanuunadan hargab yare hadduu kugu dhaco difaacaaguna hooseeyo, xanuunku wuu kusoo ridayaa. Laakiin haddii difaacaagu sarreeyo, xanuunkaas waxba kuma yeelayo. In badanna waad la noolaanaysa dawadan aad qaadato.
Waxaa kaloon ku weydiin lahaa Sara, qof kasta oo inaga mid ah oo xanuunkani uu asiibay, muxuu xaq ugu leeyahay bulshada inteeda kale?
Horta qof kastoo xanuunkan u asiiba waa anigoo kale, waa adigoo kale, waa qof Somalilander oo muwaadina. Xanuunadaa dadka asiibaya kiisii baana ku dhacay. Xaq wuxuu u leeyahay qofkaas isagoo xanuunka la nool in horta uu dawadiisii helo, caafimaadkiisiina laga shaqeeyo. Wixii haddii aanu haysan wuxuu ku noolaadana, sidii waxa uu ku noolaaday aynu la raadin lahayn aynu la raadino. Wuxuu xaq u leeyahay inuu waa muwaadin Somaliland, hadduu aqoon leeyahay inuu shaqo tago, shaqeeyo oo shaqaalaha dowladda ka mid noqdo, oo ka hay'adaha ka mid noqdo lagu takoorayn, oo shirkadaha barayfatka uu ka shaqeeyaa buu xaq u leeyahay. Sidaad adigu xaq ugu leedahay anaan xaq ugu leeyahay, ma garanaysaa? Waa dadkaa baahiyaha gaarka ah la noolunbuu ka mid. Marka inagu in intii aynu u qaban karno, haddii ay dad aqoon-yahanay ku jiraan, inaynu shaqooyin la raadino, haddii meelo kale shaqo laga qaadanayo farsamo gacan aynu la qaadano. Nimanka barnaamij wado aanu wadno in farsamadii gacanta ay ka qayb galaan oo haweenku ay ka qayb galaan xini ay dadka saarayeen iyo waxa intaasoo dhan. Qofku sidaad u shaqaysanaysa u shaqaysanaya. Iminkaba dee waxaa jira shaqaale dowladeed oo xanuunka la nool, marka kuwaasun bay ka mid yihiin.
Waa tay. Ugu dambeyn, Saare Maxamed, sanadihii u dambeeyey siduu kula muuqdaa fahamka bulshada ee xanuunkan HIV AIDS?
Iminka sidii hore wuu dhaamaa. Xanuunkana markii ugu horreysay ina soo galay dadkeennan reer Somaliland ama dee Soomaaliya ama geeskaba ku nool, marka ugu horreysay xanuunkan ina soo galay sas weyn ayaa dee laga qaada, oo marka la yidhaahdo qofkaasu AIDS buu qabaa, dee waaba laga carariyo. Waxaa la isla hadduu ku salaamaad qaadaysaa, mid aqoon le, mid aan aqoon lahayn. Markaas sas baynu qabnay. Dawadiisa iyo aqoontan iminka iyo fikradan ay dadku ka dhaadhacdayna may lahayn. Laakiin inkastoo weli ay caqabadii jirto, haddana waxaad moodaa in 80% dadkeeni ay fahmeen. Sababtaa dee waxaad arkaysaa qof xanuunkii lagu sheegay oo gurigoodii la nooloo reerkooda ku leeyihiin waanu haynaayo, waa caynkan. Marka waxa weeyaan waxaad moodaa iminka inuu sidii hore iska bedelayo ay dadku fahmeen.
Aada iyo aad ayaad mahadsantahay, Sahra Maxamed Xuseen, oo ah komishineer ka tirsan guddida komishanka xakamaynta heer qaran ee HIV AIDS, isla markaana si gaar ah u qaabilsan daawada iyo daryeelsiinta dadka la nool xanuunka HIV AIDS, oo xafiiskeeda noogu warramaysay. Dhegaystayaal, haddii aad rabto inaad falcelin, su'aal ama xog intaa dhaafisan aad hesho, waxa aad la xidhiidhi kartaa nambarka gaaban ee 328 oo si lacag la'aan ah aad ugala xidhiidhi karto dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka. Barnaamijka Baraarug toddobaadkan intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa soo saaridda barnaamijkan iska kaashaday komishanka heer qaran ee xakamaynta aidiska iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.